Maamulka Puntland ayaa waxay bilaabeen naqshadeynta lacag cusub oo la sheegay in deegaanada maamulkaasi la doonayo in laga isticmaalo, islamarkaana ay gaar u leeyihiin shacabka ku dhaqan maamulka Puntland, sidoo kalena deegaanada maamulkaasi la gaarsiin doono haddii lacagtaasi laisku raaco daabacaaddeeda. Bangiyo kala duwan oo ku yaala maamulka Puntland iyo sidoo kale dad kale oo naqshadeeyaal ama naqshada si weyn ugu dheereeya ayay maamulka Puntland u qabteen tartamo kala duwan, waxaana wejigii labaad ee naqshadeynta lacagta maamulka Puntland la shaaciyey maanta, iyadoona dhowr naqshad oo noocyo badan la shaaciyey. Sida muuqaalka aad uga jeedaan, Axmed waa Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka ee baraha bulshada lacagtan oo la sheegay in tartamo la qabtay ay kusoo baxeen naqshadahan, islamarkaana kuwa qaar laga xulan doono. Sidoo kale waxaa dhici karta in loo sii gudbo wejiga saddexaad ee naqshadeynta lacagta maamulka Puntland si loo gaaro lacag lagu qanci karo, islamarkaana maamulka Puntland ou daawaco si bulshada ay ula wadaagaan, deegaanadaasna laga isticmaalo. Maamulka Puntland hore ayuu ugu dhawaaqay lacagtan kadib madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor Garowe hadal uu ka sheegay, isagoona sheegay in Puntland ay diyaar u tahay oo markaan diyaarinayso daabacaadda lacag cusub oo maamulkaasi ay leeyihiin, ma lacagtii ugu horreysay ee maamulkaasi ay leeyihiin, islamarkaana shacabka maamulka Puntland aysan haatan kadib sii isticmaali doonin lacagta dollarka oo markii lacagta shilinka Soomaaliga ahayd la waayey booskaasi buuxiday, si weynna dadku ay u dhaliileen, bulshada Soomaaliyeedna ay dhib weyn ku qabaan maadaama dadka qaar ay jiraan oo aan lacagahaasi isticmaalkooda aqoon. Axmed Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, ayaana bartiisa kusoo baahiyey naqshadeynta wejiga labaad ee lacagtan. Muuqaalo kala duwan oo laga helay ayaana muujinaya farshaxano kala duwan oo lacagtan lagu habeeyey, islamarkaana waxaa lagu sawiray madaxdii hore ee dalka qaarkood. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dhaqano kala duwan iyo sidoo kale xoolaha Soomaalida sida weyn ay u dhaqato sida geela, ariga iyo sidoo kale naqshada dhulka Soomaaliyeed meelaha buuraha leh ee aadka u quruxda badan ayaa ka mid ah sidoo kale sawirada. Waxaana sidoo kale ku jira lacagta qaar lagu naqshadeeyey kalluumaysatada Soomaaliyeed ee xeebaha maamulka Puntland, sawirro laga qaaday oo rag dhalinyara islamarkaana aad ugu dheereeya sawir qaadida ay halkaasi sawirro ay ka qaadeen qaarkood ay ku jiraan. Lacagta ayaase sidoo kale magacyo kala duwan loo baxshay. Qaar waxaa ku qoran Republic of Puntland oo u dhiganta dowladda Puntland, maadaama Puntland aysan dowlad madax bannaan ahayn oo Soomaaliya ay hoos tagto maamul goboleed ay tahana, waxay u badan tahay in naqshadaasi ay noqon doonto mid aan la qaadan doonin, maadaama maamulka Puntland ay yihiin maamul goboleeda hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale meelaha qaar waxaa ku sawiran nooca lacagtu ay noqon doonto. Waxaa ku jirta lacagtii shilinka ahayd oo Soomaaliya waqti hore ugu dambeysay isticmaalkeeda. Lacagtan noocyada kala duwan isugu jirta ee la naqshadeeyey maamulka Puntland ayaa la filinayaa in mid uun maamulkaasi uu ka doorto, naqshadeedana ku qanco, islamarkaana tartamo kala duwan oo la qabtay kusoo baxay naqshadahan. Kuwo kale ayaa weli dhiman sida wararka aan helayna ay sheegayaan, islamarkaana sidoo kale wasiirku uu sheegay. Waxaana horey loo qaaday wejigii koowaad ee naqshadeynta lacagta maamulka Puntland. Maamulka Puntland wuxuu noqonayaa, haddii lacagtaasi ay suurto gasho, maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed marka laga reebo Somaliland lacag isaga oo gaar u leeyahay samaysta, marka laga reebo maamulada Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo dhankoodu Somaliland ay sheegtay in Soomaaliya ay inteeda kale ka madax bannaan tahay, sidoo kale dowlad deegaankuna uu ka tirsan yahay Etoobiya oo lacagta Etoobiya laga isticmaalo.